Weerar qorshaysan, ciidamo la diyaariyey iyo saraakiil kala war qaadatay ayaa lagu wajahay goob argagixisada ay kaga dhuumaalaysanayeen aagga Dhagaxyaale oo hoostaga deegaanka Waniile, waxayna argagixisada la kulmeen mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa oo muddooyinkani qabsada. Ciidamada oo hayay xogta argagixisada gabaadka ka dhiganaysay dhulka hawdka ah ee Dhagaxyaale ayaa mar qura si foojigan ugu daatay dhulkii kaymaha ahaa. Waxaa bilowday dhawaqa rasaas culus, jugta qoryaha darandooriga u dhaca, sida saraakiisha ay nala wadaageen bilowgii dagaalkaba. Argagixisada oo garan la meel laga jira ayaa qaarkood firxadkooda u soo galay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Inta la xaqiijiyey xubnaha argagixisada looga dilay weerarka ayaa lixdameeyo kor u dhaafaya. Dhaawaca tiro xadidan ma lahan marka la eego jabka iyo khasaaraha baaxadda leh ee kooxda soo gaaray. Saraakiisha saaka goobtii shalay lagu diriiray howlgallada ka fuliyey ayaa soo tibinaya in hawdka iyo geedaha hoostooda lagu arkayo meydad cusub oo tiradii hore aanan ku jirin, taa oo xaddiga xisaab la'aanta ah ku darayso inta uu leegyahay khasaaraha argagixisada ka soo gaaray Dhagaxyaale. Maqalka magaca Waniile ayaa argagixisada dhib ku ah saaka, sida ay tibinayaan xogo sirdoon, waxayna ku waayeen maleeshiyaad badan oo horjoogayaal ajaanib ah ay ku jiraan, halka argagixisada baroor iyo jabkii gaaray ay ka walwalsan yihiin magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa iyo deegaano kale ee dhowr ah. Saake waxaa ka shidan ninkii dhoof ku yimid bay geeridii dhibaysaa darso oo goobaha qaar xalay lagama seexan. Caways iyo ciyaar dhaqameed ayaa jaan iyo jiibta laysla helay.